Muddo 5 maalmooda oo la sugayay natiijada kadib, waxaa maanta guushiisa lagu dhawaaqay musharax si weyn loo saadaalinayay inuu ku soo baxayo tartanka madaxtinimo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa musharaxa xisbiga Waddani ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Somaliland ee dhacday 13-kii Noofembar, sida ay shaaciyeen guddida doorashooyinku. 63.92% ayuu Ciro helay codadkii la dhiibtay, halka xisbiga ishayeen ee Kulmiye oo uu ka sharaxnaa Madaxweyne Biixi ayayna heleen 34.81%. Xisbiga kale ee UCID oo musharax ka ahaa Faysal Cali Waraabe ayaa isna helay 0.74%. Cabdiraxmaan Ciro in hadda loo doortay madaxweynaha Somaliland maxay uga dhigan tahay Somaliland, Soomaalida kale iyo gobolka? Toddobadii sane ee u dambeeyey oo uu Somaliland madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, waxaa dadka dhaliila ay ku eedeeyeen in taladiisu kala qaybisay bulshada, ayna niyad jabeen in badan oo ka mid a shacabku. Madaxweyne Biixi muddadii uu xilka hayay waxaa lagu sifeeyey inuu caburiyey aragtiyaha dadka ka fikirka duwan, taas oo sababtay in dad badan oo reer Somaliland ah ay toddobadii sane ee u dambeeyey ka maqnaayeen dhulkooda hooyo, iyagoo ka cabsi qabay in lagu xidho haddii ay ku noolaadaan, maadaama ay ka aragti duwanaadeen xukuumadda, waa sida iyagu sheegeene. Muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Biixi waxaa gudaha Somaliland ka samaysmay dhowr jabhadood oo hubaysan oo ka soo horjeeda nidaamka maamul ee Madaxweyne Muuse Biixi. Inkastoo jabhadahani muddo kadib ay arrinkooda xalliyeen odayaasha dhaqanku, haddana xukuumadda waxaa lagu dhaliilay inay isku dayday inay cudud ciidan kaga hortagto jabhadahan. Sidoo kale waxaa xukuumaddu ay xabsiga dhigtay, qaarkoodna ay rasaas kala hortagtay shacab aan hubaysnayn oo banaanbax ku dalbanayay in doorashada madaxtinimada ku dhacdo wakhtigeeda. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2023 waxaa magaalada Laascaanood ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dad deegaanka ah oo ah ciidamada SSC Khaatumo. Dagaaladaasi oo socday muddo 8 bilood ah waxaa ka dhashay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur kalaba leh. 25-kii bishii Agost ee sanadkaasi ayaa dagaal dhacay waxa uu sababay in ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadeen xukunka deegaanada u dhexeeya Laascaanood ilaa Gumeys. Ciidamada Somalilandna intaan khasaaruhu ka soo gaadhin dagaalku ay ku laabteen deegaanka Og. Hase yeeshee waxaa maalintaasi labada dhinacba soo kala gaadhay khasaare badan. Ciidamada SSC Khaatumo waxay maalintaasi soo bandhigeen hub iyo gaadiid ciidan oo ay ku sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, maxaabiis ka badan 300, dhaawac iyo dhimasho badan oo boqolaala. Somaliland dhankeeda waxaa xabsiyada Burco iyo Hargeysa ku xidhan maxaabiis ay ciidanka Somaliland ka soo qabteen duleedka Laascaanood muddadii uu socday dagaalkani. Wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agost ee sanadkaasi waxaa abuurmay ciidan beeleed ay samaysteen mid ka mid a beeluhu, ayna sheegeen inay ku sugayeen amniga deegaanadooda. Madaxweyne Biixi waxaa lagu eedeeyey in taladiisu sababtay in colaadda gobolka Sool ay daba dheeraato. Tan iyo sanadkii hore waxaa dad badani aaminsan yihiin in dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ay kala fogeeyeen bulshada labada dhinac ee bariga iyo galbeedka gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa muddo hadda ka badan hal sano xidhan waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood iyo ta isku xidha Qorolugud iyo Buuhoodle, waxaana sababtay colaadaha ka dhashay dagaaladaasi. Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku jiray ololaha doorashadan waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu dib u habeyn ku samayn doonto ciidamada Somaliland, ciidan beeleedka SSB na ay qaramayn doonto kuna dari doonto ciidamada militariga ah ee Somaliland, sidoo kalena ay nabad ka dhex dhalin doonto bulshada wada degan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hore u ballan qaaday inuu ixtiraami doono aragtiyaha dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda oo uu qancin doono, kalena hortegi doonin xabad iyo xadhig. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hore u sheegay inay wada hadallo la geli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta gobolka tan iyo bilowgii sanadkan waxaa si weyn dhagaha dadka u qabsatay heshiis ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland ee hadda xafiiska jooga Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo Itoobiya u oggolaanayay inay kiraysato 20 kiiloomitir oo ka mid ah xeebaha Somaliland muddo 50 sannadood ah. Xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani waxaa la rajaynayaa inay gudagasho oo ay bayaamiso heshiiska dhabta iyo waxay dhankeeda ka yeelayso. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa la aaminsan yahay inay sugayaan xukuumadda madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa 69 sano jir, sanadkii 1955kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose dhexe iyo saraba waxuu ku dhammaystay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Sheekh.
Bilowgii 1980-meeyadii waxuu diblomaasi ka noqday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadadii 1988kii ilaa 1996kii waxa uu ahaa safiir ku-xigeenkii Soomaaliya u joogay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Sanadkii 1999kii ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku soo laabtay Somaliland, isagoo sanadkii kaas ku xigay 2000 ka mid ahaa aasaasyaashii xisbiga UCID, waxaana loo magacaabay ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbigaasi. Doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee dhacday sanadkii 2005tii ayaa Ciro noqday xildhibaan, waxaana maalmo kadib loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Sanadkii 2011kii waxa uu aasaasay ururka Waddani. Sanadkii 2012kii doorashadii golayaasha deegaanka iyo ururada ayaa Waddani noqday xisbi. Sanadkii 2017kii ayuu Ciro iska casilay xilkii guddoomiyenimada golaha wakiilada, isagoo u tartamay doorashadii madaxtinimada Somaliland. Hase yeeshee isaga iyo musharax Faysal waxaa ka guulaystay Muuse Biixi Cabdi. Bishii Noofembar ee sanadkii 2021kii ayuu Ciro wareejiyey xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani, waxaana xilkaasi loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wixii markaasi ka dambeeyey Ciro waxaa ku koobnaa musharaxnimada xisbigiisa.